Horta waxa weeyaan tiimkaad arkaysaa waa tiimkii si naxariisal baaskiladaha. Markaa waxay noqonaysaa waxaan hore loo arag, walaa aragnaa walaa urinaa.
Baaskiladan ma adigaa le mise waxa weeye qarankaa lahoo waad ku maraysaa maadaamaad xirfaddii leedahay?
Annagoo baasha ku dul istaagana, annagoo gacmaha kor u qaadana, aad baa loo yaabi doonaa.
Xuska 18-ka Mey, sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Soomaaliya markii Soomaaliya la aasasay, sanadkan waxaa ku cusub koox baaskiilayaal ah oo markaasi ka qayb qaadanaya xuska sanad guurada 33aad ee maalintii Somaliland ay dib madax bannaanida ugala soo noqotay dowladda Soomaaliya. Xasan si naxariista dhinacayga taagan oo kooxda markaasi ka mid ah. Xasan, soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga maanta horta.
Horta si naxariisna idiin soo dhaweynaya Saab TV. Saaka miidaan nasan, qarankaad u shaqaynayseen. Horta waxa weeyaan tiimkaad arkaysaa waa tiimkii si naxariisal baaskiladaha, waa tiim heer caalamiya adag aan hubo, waana markii ugu horraysay ee baaskilada ka qayb qaadanaysa idhimeyga. Waxaana soo bandhigi doonaa wacdaro kala duwan oo heer caalamiya, annagoo baasha ku dul istaagana, annagoo gacmaha kor u qaadana, aad baa loo yaabi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa horta waxa weeyaan aniga farxad weyn bay noo tahay, tiimkaygu mabuu nasanba xalay toole mana seexan, bil ka horna waxaan samaynaynay dhoolatuska. Markaa waxay noqonaysaa waxaan hore loo arag, walaa aragnaa walaa urinaa. Markaa
Marka Xasan, kooxdaadu imise qofay ka kooban tahay?
Waxa weeyaan waa 15 weeye. Markaa si istaandara dharkaygu waa isku mid, waanu qalabaysanay, qalab aad u weyn baan ku qalabaysanay.
Marka maxay macna idiin samaynaysaa inaad markii koowaad idinkoo koox baaskiilayaala aad ka soo qayb gashaan xuska 18-ka Mey?
Waxay macno weyn noo samaynaysaa maadaama aan nahay muwaadiniin inaannu la nimi xirfad cusub oo ku cusub aydhimeyga iyo Somalilandba.
Isla sidoo kale dhinacaygan waxaa taagan Sacad oo isna ka mid ah dhallinyarada markaasi 18-ka Mey ku maraysa baaskiilka. Waxa uu dusha ka saaran yahay baaskiilkiisa, wuxuu diyaar u yahay inuu maro oo markaas uu salaan ka qaato shacabkiisa, isagoo markaasi xirfad cusub kusoo bandhigaya. Sacad, soo dhowow, bal ka warran saaka dareenkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo 18-ka Mey awgeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 18-kii Mey ayaanu maranaa nidaamka cusub oon hadda ka hor aan hore loo arag weeyi baaskiiladaha. Guddoomiyahaygina waa kii imika hadlay ee Xasan si naxariis leh. Marka shacabka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sacad, waxaad ka warantaa baaskiiladda baad iminka wadataa. Baaskiiladdan ma adigaa le mise waxa weeye qarankaa lahoo waad ku maraysaa maadaamaad xirfaddii leedahay?
Run ahaanta horta tan anigaa leh, laakiin baaskiilada fara badan oo wasaaradda ciyaaruhu ay maxaan ku rahday tiimka ugu deeqda baa jira oo qoladan iga dambaysa, laakiin tan anigaa leh. Marka waa sidaas, laakiin waxaan ku xusayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey awgeed.
Xirfaddaas leedahay soo bandhig, maxaa ka mid ah baaskiiladda, maadaama oo daruurnimada qayb ka mid ay tahay xitaa wadista baaskiilka?
Waxaa ka mid ah waxyaabihii bishan dhan aan soo tareergaraynay oo ka mid in bilaa gacmo lagu wado, in maxaan ku rahdo xirfado kala duwan oo aad arki doontaan insha Allah ayaa ka mid ah.
Insha Allah waa idaa hambalyeynaya xuska 18-ka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.